Hadduu qofku jiran yahay, waa loo ogol yahay inuu maaragtay afuro. Haddii jiradu ay tahay jiro laga bogsanayana, qadaa lagu yeelanayaa maalmahaas ou afuray cadadkooda ah, oo faciddatun min ayaamin ukhar, sida Ilaahay uu yidhi wey. Haddii uusan ahayn qof la rajaynayo inuu ka bogsado oo mariid ah, maradun laa yurjaa buruhu ayaa haya, markaas wuxuu la mid noqonayaa qofka da'da ah oo daaweynan dartii u soomi waaya. Labadoodaasi iyagu fidyay bixiyaan, qadana laguma lahan, soonna laguma lahan. Booskii soomka fidyadaasaa gelaysa. Fidyadaa waxaa la yidhahdaa waa saddex qaybood: fidyatun liasli sowm, wa fidyatun lita'khiir, wa fidyatun litafwiiti fadiilati alwaqti. Saddexaas qaybood ay noqotaa. Qofka da'da weyn, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, oo sidaas maaragtay u soomi waaya, iyo qofka jiran, jiro aan la rajaynin inuu ka raysto, labadoodaas fidyada ay bixinayaan waa aslu soom weeye. Soomkii beddelkiisay ku jirtaa fidyadaas. Qadana laguma lahan, wax kalena laguma lahan. Fidyadaasay bixinayaan. Maalin walbaba hal mudow bixinayaa, suuskiio afar loo dhigay qayb ka mid ah ayuu bixinayaa. Nooca lagu bixiyaanina waa noocii fidrada lagu bixinayay. Masaakiinta iyo fuqaradaana la siiyaa. Maxaa yeelay, wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiina, Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaas marka la fasirayo, mufasiriintu waxay yidhaahdaan dhowr tafsirin kastay leedahay. Wacala aladiina, kuwii dushoodii waxaa ah, yudiiquunahu, laa yudiiquunahu, aan soonka awoodin, oo laa yaa loo qadaraa. Fidyatun, fidya dushooda, dacaamu miskiinin ah. Cidda la siinaya Ilaahay baa sheegay. Miskiin haddii la sheego, faqiirkuna waa kula jiraa, oo waxaa la yidhaahdaa ida ijtamacaa tafaraqaa wa idaa tafaraqa ijtamacaa. Haddii mid la sheego labadooda, midka kalena waa la wadaagaa. Haddii labadoodaba la sheegana, waa kala duwan yihiinoo midna waxba ma haysto, midna wax ku filan uusan haysan. Maanta labadooda kii roona ayaa la sheegay oo miskiinka ah. Alfaqiiru aswa'u xaalan min almiskiin waa la leeyahay. Labadoodaasaa la siin karaa.